Waxa weeyaan xoolaha iyo dadku way wada baktiyayaan. Dawladda iyo wasiirkaba waanu mahad celinaynaa, waanu hambal yeelaynaa.
Waxaan ka imid, ani magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Cabdi Yuusuf. Waxaan ka imid deegaanka Laanqayrta. Waxaan ku faraxsannahay maanta noo fasaxday intaa yare ay kaydisay noo fasaxday. Mahad yaa ka gaadha, Ilaah baa mahad leh.
Deegaanka Xarshimeed ka soo guuray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira ugu fasaxay mashruuca Wajaale oo ay kaydinaysay wasaaradda xanaanada xooluhu dadkii soo guurtada ahaa ee ugu soo guuray halkaasi, islamarkaasina ay soo barakicisay abaartu. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo welibana guddoomiyaha guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaan u joognaa sidii loo dahfuri lahaa mashruuca, sidii loo dahfuri lahaa ee daaqa ku yaalla loogu sii dayn lahaa dadka in mashruucan loo furo. Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oy gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqa ayaa lagama cunayn. Waxaan ku dardaaranaa bulshada halkan xoolahoogii keenay: kow, inay ilaaliyaan siliga lacagta iyo kharashka badan ku baxay; laba, inay ilaaliyaan tacabkaa laga beeray.
Mas-uuliyiinta halkan socota, wasiir ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka, barsaab ku-xigeenka, gudoomiyaha magaalo cad, gudoomiyaha dila, madaxda kale ee qaranka, ciidamada, mas-uuliyiinta kale, telefishinada, aad baan idiin salaamay. Marka koowaad, anigoo ah maareeyaha mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha ee taranka xoolaha iyo tayeynta calafka, halkan waxaan idigu soo dhoweynayaa maanta daahfurkii mashruuca.
Oo xoolaha naaxintooda lagu sameeyo, laakiin maanta duruufo abaareed oo dhacay awgood ayaan halkan dadkii ugu ogolaanay in xoolihii ay yimaadaan oo wixii calafee ka soo baxay ka daaqaan. Waxaanan kelmaddan kula dardaarmanaa waxa weeyaan tacabkaa galay ee dhulkii laga qoday ee biqil ah iyo siligaa ku xidhan inay noo daryeelaan oo ilaaliyaan.
Waxaa maanta halkan lagu daahfurayaa in waxa weeye dadka abaaraysan la garab istaago oo wixii waxa weeye wasaaradda xanaanada xooluhu mashruuca ay waxa weeye markaa ay gelisay, waxa weeye tacabka fara badan la geliyey, in maanta dadka abaaraysan loo sii daayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga abaaraha.
Baa lana yidhi qolo dibilaa la siinaya, qolo maxay baa horta warku wuu badan yahay, laakiin wataa caddaatay wixii dawladdu u waday ee u socotay in lagu baxsado. Dawladduna wax kale kumay falayna, waxay ahayd un dadkaaga waxu qabo. Marka kolley waynaad mahadsan tihiin.
Oo gobolka Gabiley iyo gobollada galbeed ka xigaa waxay ka mid yihiin meelaha imika lagu soo guuray. Marka laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo Gabiley iyo Awdal, gobollada imika lagu soo guuray ee ay dadkii soo guurtada ahaa roobabkii ka da'ay wax soo moodeen weeyi. Halkan oo ah mashruucii ay wasaaradda xanaanada xooladu gacanta ku haysay, wasaaradda xanaanada xooluhu, ee dhulkii siligu ku xidhnaaya, oo runtii qorshaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaare timaado lagu baxo, ayaa runtii uu dadku soo duuldegay. Taas baannu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonnay. Meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkanaa la soo duldegay. Taasaanu annaguna wasaaradda ka codsannay in ay hawshaa nagala howlgalaan oo dadkaa loo fasaxo.
Anigoo u mahadnaqaya wasiirka xanaanada xoolaha oo i soo faray inaan markaan duruuftaa arko aan go'aan qaato, dadkana halkaa iskugu yimidna xogteeda uu hayo, ognaa inay dadkii ilaa bari ka soo guuray ilaa Itoobiya ay halkan dul daaqayaan, yidhi dadkaasi saddexdaa arrimood un kala dardaaran oo baqilkaa yaree meeshaa lagu beeray iyo siligaa iyo inaanay degin. Runtii wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Mahaddana wasiirkaa leh, wasiirka ayaa leh mahaddana. Mashruucan waxtarkiisii horraantiisii waa la arkaa. Runtii waannu maqlay in dacaayado badan mashruucan laga fidiyey oo dhulkaa la qaadanayaa iyo sidan iyo sidan. Horta xanayba ku hadh, xanayba ku hadh. Wataa maanta bari ilaa galbeed dadkii ka soo guuray lagu badbaaday.
Waan arkayaa xoolihii durtaba way fadhiisteen markay dhargeen gelin horeba.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,